Furaha bulsho ee laga akhristo kobaca horumar ee dhex yaala bulsho isku deegaana waxaa ka mid ah jiilka dhalinyarada ah, nidaamka fikir ee dhex yaala, isdhexgalkooda iyo sidoo kaleeta xaddiga ay u hamuun qabaan taabagalka yoolasha ay leedahay bulshadaasi. Abaabulka iyo sidoo kaleeto kor u qaadida ilaha laga heli karo dhalinyaro carbisan waxaa ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta. Waxay ahayd kulan ciyaareed hanaan ahaan, abaabul ahaan iyo qabsoomid ahaan intaba ka gedisnaa kulamadii hore ee ka dhici jiray gegida kubadda cagta ee Alamsey Stadium. Bil cibaado oo lagu guda jiray kadib, waxa uu kulan ciyaareedkan ahaa koob, isla markaasina isku wajaheen kooxaha duulistiya hawada ee Burco iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta dowladda hoose, ay ahayd mid ay ku kulmayeen wejiyada dhalinyarada ciyaaraha ee reer Burco.
Waxaan ugu talagalay maanta koobkan inuu dhallinyarada ay noqdaan jiilkii gobolka Togdheer, in badan oo ay kala maqnaayeen, Ramadaantuna ay wada soomalaayeen, inay isugu yimaadaan garoonkan weyne Alamsey Stadium. Xaflad ballaadhan oo aan ugu qabanay kooxda duulistii hawada iyo kooxda xidigaha ee Burco. Maanta jooga aad iyo aad buu qurux badan yahay gobolka Togdheer iyo garoonka weyne Alamsey Stadium. Maanta dhallinyaradii gobolka Togdheer meel kasta way iskaga yimaadeen. Ciyaar qiimo iyo qaayale ayaan u naadinay gobolkii Togdheer. Waad aragtaan stadiumkii Burco sida loo daawanayo, sida nabadgelyada u fadhiyaan iyo sida sacabka u tumayaan labada kooxood ugu tumayaan ee akhlaaqda ee nidaamka ah.
Isbedelada bulsho qaybaheeda kala duwan inta badan waxaa door muhiima ka ciyaara horumarkooda dhalinyarada, kuwaasoo ay muhiim tahay isdhexgalkooda iyo sidoo kaleeto horumarinta qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Togdheer oo ku sugnaa bartamaha taarabuunka garoonka kubadda cagta Alamsey ayaan wax ka weydiiyey dayactirka garoonka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha uga yaala. Guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inuu garoonkan noqon doono kan ugu cajiibsan garoomada dalka Somaliland.
Garoonka insha Allahu sida noo qorshaysan wuxuu noqon doonaa inuu ka mid noqdo garoommada ugu quruxda badan Somaliland, annagoo Ilaahay la kaashanayna. Hawshii roogdhigistiisu waa diyaar, meelo kale oo badanna inaan wax ka qabanno ayaannu maaragtay ku tamaniyeynaa. Dhallinyarta waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan dhallinyarta reer Burco aan u rajaynayaa kaalmihii ay kaga geli jireen kubadda cagta inay insha Allahu ay ka galaan, oo waxa weeyaan magacii iyo sumcaddii iyo sharaftii ay ku lahayd kubadda cagta Burco ay ku lahayd inay soo celiyaan.
Waxaan ugu talagalay waxyaalaha badan isbeddelkayga ka mid ah inaanu kala joogsamin koobka gobolka Togdheer, mar walba inuu A iyo B ba ay socon doonto oo gobolka Togdheer uu noqdo kii aan ka heli lahaa inamadii aan lugtooda ku dagaalami lahaa, gobolka Togdheer magac iyo maamuus ugu soo saari lahaa. Maantana way iga muuqataa bilowgoodii horena. Waxaan u malinayaa inaad maanta halkaa laga daawanayo koobkii xidigaha iyo koobkii duulistii hawada.
Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid ay labada kooxoodba u soo diyaargaroobeen hanashada guusha ciyaartani, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid a dhalinyarada iyo sidoo kaleeto waxgaradka reer Burco, ayaa waxay labada kooxoodba halkaasi kusoo bandhigeen ciyaar wanaag. Kooxda kubadda cagta ee xidigaha Burco amabase dowladda hoose ayaa waxay ka dhaliyeen garoonkaasi intii lagu guda jiray ciyaartaasi kooxdii ay isku wajaheen ciyaartaasi ee duulistii hawada 3 gool. Garsoorihii ciyaartaasi Mahdi Jawaase ayaa markii ay soo idlaatay ciyaartaasi faahfaahin ka bixiyey.
Garoonka Alamsey Stadium waxaa ka dhacda ciyaar munaasibada oo aad u qurux badan oo ay iswajaheen labada kooxood ee xidigaha ee gobolka Togdheer iyo kooxda ku ciyaaraysay duulista iyo hawada. Ciyaartaas oo ku bilaabatay jawi qurux badan, ahna mid munaasibada oo maanta garoonka loo furay. Ciyaarta waxay ku soo idlaatay 3-0 oo ay ku hanatay ama koobkii ama guushii ay ku qaaday kooxda xidigaha gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa sida quruxda badan dadweynaha reer Togdheer iyo maamulka degmada iyo ka gobolkaba.
Khaalid Bakeele iyo Cadnaan Ismaaciil Ducaale, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.